Saa ujeedidba emotional baa ahay, dadka oo dhan emotional weeye. Wax qurux badan baa daawanay, 250 qof dadka badan baa caawa xaggaa iskugu yimid. Arlo Art Space inay daawadaan sheekada Saamiya, la qiiroodaan, la ooyaan, dareemaana xanuunka iyo dhibaatada ay tahriibta dhallinyaradeena ku hayso. Madal aad u qurux badan bay ahayd. Mana filin anu inay sidaan dadku inay kasoo qaybgalayaan, waa filaya maadaama filimku uu cusub yahay oo hadda sinimooyinka saaray, meel laga daawadan ayna jirin, laakiin inay saa emotional u noqon doonaan, inay saa u dhexgeli doonaan ma u malaynin. Marka aan laftigayga way igu cusbeyd, wax ay farxad geliyna way ahayd.
Qisada Saamiye, hal adeegga, hadafka in la gaaro, waxyaalo badan filimka maxaa ka barataa islana?
Walaahi qisada Saamiye anigu wax badan baa ka ogahay, wax badan baa ka akhriyay, dad badan oo xog ogaal oo baa la sheekaystay. Saamiye waxaa dhihi karaa qof hal qof yacni inuu awoodda intaa laga qaato, inuu hadafka intaa laga qaato, inuu noloshiisa oo dhan, riyada nolosheeda oo dhan ay ku xirto inay waddankeeda matasho. Hal adaygaas dadka oo dhan ma yeelan karaan baa isleeyahay. Wax badan baana laga baran karaa. Ayadu waa dhimatay, laakiin casharada iyo sheekooyinka ku jira nolosheeda ma dhimanayaan, boqolaal sana wax laga baran karaa.
Sax waa, sababtoo ah waxaa la dhahay hal qiso oo sax ah markaa ka tagtid waxay ka fiican tahay adoo 100 sano noolaatid.
100%, haa. Wax badan, dad badan oo caawa waxaa hubaa dadka meesha iskugu yimid inaysan badankooda ogeyn Saamiye, inay af ka maqleen, laakiin caawa ay Saamiye sax ah yaqaanaan oo ay la falgaleen dareenkeeda saxda ah. Haa walaahi dhiirigelin weyn bay tahay. Anaga hadda, aniga iyo asxaabteyda tiimka Arlo Art Space, markay nagu soo dhacday inaan bulshada u qabano bandhigyo noocaan oo filmaan lagu daawanayo, wixii ugu horreysay oo aragnay waxay inay dhalinyaradu filimka muhiim ma aha, filimka no filimku doonaado, laakiin waxa muhiimka waxaa weeye in waxaasoo dada hal meel iskugu yimaadaan, wax isla cunaan, salool isla sheergareeyaan, filim wada daawadaan, hal dareen wada dareemaan, ma fahmaysaa? Marka runtii wax badan bay dhiirigelin u tahay waddanku inuu soo fiicnaanaya, dhiirigelin u tahay, waxyaabo badan oo laga sheekeyn karin bay dhiirigelin u tahay. Waana dareen farxad leh, qof walbana dareensiinayo inuu ay dhalinyarada maalgashadaan oo intii shir bas lagu mashquuli lahaa in wax dadka dareenkooda isku keenay lagu mashquulo.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Caawada halkan waxaa lagu daawanayay filimka weyn ee Saamiya. Saamiya qof walba Soomaali uu yaqaanaa, waa orodyahankii Soomaaliya uu qayb galay qaybta dumarka 2008-dii tartankii Olombikada ee China. Saamiye qiso xanuun badan ay lahayd oo ah ayadoo orod kasoo qayb gashay sanad ama 2 sano kadib inay tahriib ku dhimato. Saamiyo filimka laga sameeyey wallahi filim aad iyo aad u calool xun u ahaay, sababtoo ah sin waxaa la dhihi karaa Saamiyo halgan weyn ay gashay, sababtoo ah ayadoo gabar yar ah ee waxay hamisay inay orodka Soomaaliya ka qayb gasho. Filimka qaabka loo dhigay, Saamiyo 3 jirkeedii ilaa iyo tartanka intay ka qayb galaysay, halgan iyo wax walba oo dhibaato ah. Saamiyo ma ka celin inay hamigeeda, qoyskeeda qoys danyar ahaay, duruufaha magaalada ka jiray, hamigeeda ma ka celin. Caawada filim weyn oo murugo badan oo Soomaali quseeya daawanay. Qaar ka mid ah asxaabta filimka la daawatay iyo aragtidooda asla aragna.
Tii filimkaan meeshaan ku daawanay Saamiya, yacni way kooban tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala saa u wada da'yar dhammaan inay hal meel isugu imaadaan, ay hal meel filim ku wada daawan karaan si nabada, jawi degan. Muhiimaddan wax weyn ma ahayn. Filim waa filim. Filmaantu yacni message-ka xambaarsan, dhambaalka xambaarsan way kala duwanaan karaan. Midkaan caawa meeshaan ku daawanay wuxuu ahaa Saamiya oo gabar Soomaaliyeed ahayd oo orodyahan ahayd oo ayadoo rajo raadinaysa ay Yurub u socotay, qadartii iyo qadaa'ullaahi ugu imaatay, yacni ayadoo safarka weli ku jirta ay ku dhimatay ugu dambayn badda Mediterranean-ka. Dhabtii daawadayaasha ka soo qayb galay oo anigu aan ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa dadkii la qiirooday qaabka filimka loo jilay, qaabka loo soo gudbiyey, xitaa markii u dambaysa lagu xiray sheekadii asalkeedana la tusay gabadha tartanka gelaysay xaaladda ay ku sugnayd markaas. Waxa qof martaqaanaa, yani qof kastoo Soomaali ah qisadan waxa micno gooni u sameynaya waxa weeyaan waa relatable, yani siyaabo kala duwan, ama familkaaga ha noqoto, qoyskaaga ha noqoto, ama dada eheltiin dhow ha noqdaan, ama asxaabatiin ha noqdaan, siyaabo kala duwan bay u dhacaysaa in.
Aan aragno qof noocaas oo kale oo dadkeena ka mid ahaa oo ku dhintay isla waddadaas xanuunka badan maray. Yacni xataa haddaysan qaraabada dhow xitaa ama soka aysan ku dhicin, meesha ugu dhowdaa qofkaas saaxiibatiina ehelkiisa ku dhacday. Waa dhacdo xanuun badan oo qoys walba Soomaaliya soo wajahda. Waxaan is oranayaa filimkan waa inay daawadaan dadka go'aan gaarayaasha, decision makerska, hogaamiyaasha, oo dee meel fogan u raadinayn ba annagii kow ka nahay jiilka soo socda, dad walba qof ay yihiin, ayadoo muhiim aysan ahayn qabiil ka soo jeedeen, gobol ka soo jeedeen, nasabkooda iyo mansabkooda iyo lacagtooda iyo waxay ahaayeen. Mid walba isagoo beledkan iyo deegaankii ku dhashay oo Ilaahay ku abuuray ka niyad jabay oo raadinaya rajo meel kale jirta ayay qadartooda halkaas noqotay. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka Soomaalida halkaa ku wada dhimatay Allah u naxariisto. Saamiyay kow ka tahay iyo kumanaan kale oo badan. Kolley hadda filimku weli ma soo bixin. Tiimka Arlo iyo Faadimo Cali Maadi iyo tiimkaas hadda si gooni ah, khaas ah premiere ugu sameeyey, halkan kusoo bandhigay caawa. Laakiinse waan rajeynayaa inuu mar dhow soo galo saaxaadka iyo meelaha filmaanta laga daawado oo ay dhalinyaro badan oo Soomaaliya daawan doonaan. Waxaa kaloo cajiiba filimka, horta sheekadu ku dhisnaa waa sheeko saan qiyaasayo nin Talyaani qoray marka hore, Ingiliis loo tarjumay, Carabi loo sii tarjumay. Haddana waxa cajiibka waxa weeye filimka tamaaman kulligiis af Soomaaliya inuu ku duuban yahay oo dadka jilaya wada Soomaali, af Soomaaliya ku hadlayaan, iyo hadday doonaanba noqon dad asilkoo Soomaaliya qasabkood, yani aktarada qaar baan ka wadaa, laakiin badi ay Soomaali yihiin. Marka waana film world class saan ka arkayo. Marka yeah, let's see.
Wallaahi filim waxaan daawanay weyn oo legend Soomaaliyeed Saamiya taariikhdeeda ka sheekayna. Marka filimka aad daawatid iyo marka aad Saamiya sheekadeeda aad maqashid, waa farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah filimka iyo meesha uu ku dhammaanaa iyo qofka sida uu dareemaa. Filimkan wuxuu diraa fariin ah dadka Soomaaliyeed ee halgama ee raba inay waddankooda matalaan, ay ku matalaan weliba fagaarayaasha caalamka, inaysan ka niyad jebin. Sidoo kale rajo badan ayuu u abuuraa dad badan oo maanta samaynayay wax badan oo maarata marmarsimo ah. Soomaaliya lama mateli karo, maaragtay stage weyn lama gaarsiin karo dadka dhahayo kale. Saamiya oo gabar yar ah oo agabka ay haysato uu kooban yahay waxay muujisay dadaal fara badan, taasna waxay soo jiidatay indhaha caalamka. Sidoo kale dadka filimaanta sameeya wuxuu u fura baal ah in dad badan oo Soomaaliyeed oo weli waxba laga qorin in wax badan laga qori karo. Marka habeen qurux badan inoo ahayd.